Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barqa wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ahay maanta iyo kooxdaada maxaa ka cusub. Waxaan ku eegi doonaa waxyaabihii sportska ugu hadalhaynta badnaay. Saaxiibyaal, kusoo dhawaada. Waxaan ku bilaaban doonaa ciyaarihii xalala dheele ee sarabka qaramada Yurub, Euro 2020, iyadoo xulalka Spain, Poland, Ukraine iyo Ireland ee guulo muhiima gaareen. Waa tartan muhiima oo Euro 2020 lagu soo baxayo. Waxaan fiirin doonaa marka koowaad Group A ciyaarihii laga dheelay. Czech Republic ayaa dabcan 3 gooli 0 waxay kaga badiyeen xulka Montenegro, waxayna u ahayd kulankoodii labaad ayagoo home team ama garoonkooda joogaan ay Czechga guul gaaraan. Sidoo lamida Bulgaria ayaa dabcan ayagoo garoonkooda joogaan waxaa ka naxsadeen Kosovo oo 3-2 ku badiyeen. Kosovona waxay ku jiraan waqti fiican oo haatan 14 kulan lagama badanin. Waxay u dhigantaa marka Kosovo inay soo dabcan noqonayaan xul awood badan, inkastoo ay aada u yaryihiin weli. Groupkaas marka la yaabka ugu weynaa waxaa ka dhacay inay Kosovo badiyaan. Groupkan waxaa ku jiraan xulka Ingiriiska, mana aysan ciyaarin sababtoo ah UEFA Nations League ayay maalmahan ku mashquulsanaayeen. Haddii aan eegno groupkan aan ka sheekeynayna ee guulaha ay Czechga gaareen, maxay ka dhigantahay haatan in Ingiriiska iyo Czech Republic waxay leeyihiin min lix dhibcood, Kosovona waxay leedahay shan dhibcood, laakiin England waxay ciyaareen laba kulan, halka Czech iyo Kosovona ay ciyaareen min saddex kulan, sida ku diiwaan gashan jadwalka kala sareynta ee UEFA. Haddaba aan eegno Group B ciyaaraha la dheelay. Ukraine ayaa 1-0 kaga badiyeen Luxembourg. Maalmo ka hor Ukraine waxay shan gool ku dhufteen Serbia, laakiin xale Luxembourg ku adkeeyeen, 1-0 oo ku filan tahay, guul muhiim ayay gaareen. Sidoo kale groupkan Serbiyaanka ayaa soo kabteen, waxay 4-1 kaga badiyeen xulka lagu magacaabo Lithuania. Haddaba natiijooyinkan maxay ka dhigan yihiin xale soo baxeen? Waxay ka dhigan yihiin Ukraine haatan 10 dhibcood inay leeyihiin, waxayna ku jiraan wax la dhaho perfect start, halka Luxembourg iyo Serbiana ay min afar dhibcood leeyihiin. Laakiin markii aan eegno Group D ayaa ciyaaro xiisa badan ka dhaceen. Jamhuuriyadda Ireland waxay 2-0 kaga badiyeen xulka Gibraltar. Ireland waxay ku jiraan waqti qurux badan, halka Danishkana u suuro gashay inay soo kabtaan, 5-1 ay waxay kaga badiyeen Georgia, waana guushii ugu horeysay ee Denmark loo diiwaan geliyo. Christian Eriksen ayaa ka mid ahaa ciyaartoydii shabaqa gaaray. Danishka guushooda ugu horeysay hadii loo diiwaan geliyay, maxay ka dhigan tahay guushaan ay gaareen? Waxay ka dhigan tahay inay shan dhibcood leeyihiin saddex kulan ay ciyaareen, laakiin shan dhibcood waxay ka hooseeyaan hogaamiyaasha groupkan Ireland ama Jamhuuriyadda Ireland oo 10 dhibcood leh, halka Switzerland ay leeyihiin afar dhibcood, laakiin Swisska laba kulan oo keliya ayay ciyaareen. Group F aan fiirino. Xulka Spain ayaa waxay sameynayaan bandhigaan caadi ahayn. Waxay kaleeto noqotay wax la qabatimo ama caadiyan Ramos inuu mar walba gool dhaliyo. Ciyaartii ka dhacay Santiago Bernabeu, Isbaanishka waxay 3-0 kaga badiyeen xulka Sweden. Weliba Sergio Ramos iyo ninka lagu magacaabo Alvaro Morata ayaa waxay dhaliyeen min gool kulaad ama rigooro. Sidoo kaleeto ciwaanada ciyaartan waxaa soo galay wiilka lagu magacaabo Mikel Oyarzabal oo kooxda Real Sociedad u ciyaaro, garbahana ka duulo, waxayna u ahayd goolkiisii ugu horreeyay national teamka La Roja uu dhaliyo. Isla groupkan Malta ayaa waxay dabcan guuldarro 4-0 kala kulmeen ayagoo joogaan garoonkooda Romania, halka Faroe Island jasiiradan ay guuldarro kala kulmeen Norway. Waxay ka dhigan tahay marka in Isbaanishka ay sii fogaadeen. Spain hadda waxaa la moodaaba xilli hore inay soo bixi rabaan, sababtoo ah afarta kulan ciyaareen way guuleysteen oo waxay leeyihiin 12 dhibcood. Swedishka iyo sidoo kale Romanian waxay leeyihiin min toddoba dhibcood ay leeyihiin, Norwegiankana saddex dhibcood ayay leeyihiin. Haddii aan fiirino Group G, xale ciyaarihii laga dheelay waxaa kamid a Poland ayaa 4-0 kaga badiyeen Israel. Krzysztof Piatek iyo Robert Lewandowski ayaa kamid ahaa ciyaartooyda shabaqa taabteen. Sidoo kale Lewandowski wuxuu barbareeyay Jakub Blaszczykowski, ciyaaryahankii dabcan Boolishka ugu safashada badnaa ee 106 kulan ciyaara. Haatan Lewandowski ayaa barbareeyay. Isla groupkan Macedonia waxay guuldarro 4-1 kala kulmeen Austria, halka Latvian ay guuldaro 5-0 kala kulmeen Slovenia. Sidee xaalka uu yahay groupkan markii aan eegno? Sida caadiga Boolishka ayaa hogaaminayaan, afar ciyaar dheen afarta waa guuleysteen, 12 dhibcood ay leeyihiin. Israa'iilna toddoba dhibcood ayay leeyihiin, halka Austrina ay leeyihiin lix dhibcood. Waxaa muuqata marka in groupkan lagu kala baxay. Aan eegno ciyaarihii gabdhihii miyaa la ciyaaray shalay? Waa la dheelay oo waxaa kasoo baxeen natiijooyin aada u xiiso badan. Waxaan ula jeednaa World Cupka hablaha oo ka socda dhankaas iyo Faransiiska. Weliba Argentina ayaa markii ugu horreysay dhibicdooda helaan markii ay ciyaar niyajab ku dhahaan 0-0 la galeen xulka Japan. Group D ayay ka tirsaneed. Si lamida Group E kulan ka tirsan ayaa la ciyaaray. Canada waxay 1-0 kaga badiyeen Cameroon. Marka gabdhihii Afrika uma wanaagsana ciyaaray ilaa iminka la ciyaaray. Nigeria waa laga badiyey, sidoo kale South Africa waa laga badiyey, Cameroonna waa laga badiyey. Waxaan rajeynaynaa soo kabasho fiican inay helaan. Bal jadwalka maanta ciyaaraha jira aan filino kahor intaana dabcan arrimaha suuqa gelin. Maanta waxaa la ciyaari doonaa sarabka Euro 2020. Weliba waxaa la ciyaari doonaa dhammaan waqtiga ay soo geli doonaan waa 9:45 ama xilliga Geeska Afrika ah. Haddaan fiirino Group C, Belarus waxaa iska hor imaan doonaa Waqooyiga Ireland, Germany iyo Estonia. Group E haddii aan fiirino, Azerbaijan iyo Slovakia, Hungary iyo Wales. Group H waxaa iska hor imaan doonaan Albania iyo Moldova, Andorra iyo Faransa, Iceland iyo Turkiga, halka Group I ay iska hor imaan doonaan Kazakhstan iyo San Marino, Belgium iyo Scotland iyo sidoo kale Russia iyo Cyprus. Group J haddaan fiirino ama Group J, Greega waxay soo dhaweyn doonaan Armenia. Talyaaniga waxay qaabilayaan Bosnia Herzegovina, halka Liechtenstein ay la ciyaari doonaan Finland. Waa jadwalka maanta jira Euro isreebkooda. Ciyaarihii gabdhahana kama marna, maanta way jiraan. New Zealand waxaa iska hor imaan doona Netherland, kulan xiiso badan, waana markii ugu horeysay labadan xul ciyaari doonaan. Group E ayay ka tirsan yihiin. Group F ciyaaraha jira markii aan fiirino waxaa kamid ah Chile iyo Sweden, halka USA iyo Thailand ciyaari doonaan. Aan fiirino waqtigaan ilobin, New Zealand iyo Netherland waxay soo geli doontaa 4ta galabnimo xilliga Geeska Africa. Chile iyo Swedenna waa maqrib, waa 1 saac fiidnimo xilliga Geeska Africa. USA iyo Thailand dabcan waa markii aan fiirino 4 saac habeenimo. Intaasaa kaga gudbayna, aan tagno wargeysada Talyaaniga maanta ciwaanada ay sameynayaan. Taariikhdu dabcan waa 11-ka Juun 2019, maalin Talaada. La Gazzetta dello Sport ayaan fiirin doonaa. Talyaaniga waxay aad kaga helayaan gabdhaha horumarka ay sameynayaan, sidaa darteed waxayba noqotaba national teamka Azzurri waaweynaa in la iloobo oo gabdhaha ciwaanada lagu bilaabo, sababtoo kulanka ugu dambeeyay gabdhaha Talyaaniga koobka adduunka 2-1 waxay kaga badiyeen Australia andhaha markooda ugu horeysay ahayd. Marka waxay keentay taasi marka hadda inay TV boomingka sare u kaco. TV-da Talyaaniga dhan waxay dalbanayaan gabdhihii rabaan hadalhaynta gabdhihii qaateen. Next matchka ciyaari doona iyadoo la gaarana aad loo hadal hayaa. Marka waxaa laleeyahay gabdhihii Talyaaniga sumcadda Talyaaniga sare u qaadeen. Laakiin aan ku bilaabno qodobka koowaad ee La Gazzetta dello Sport. Maxay ku bilaabayaan? Waxay leeyihiin Super Champions League rejected by Serie A. Waan ka sheekeennay horya Champions League la rabo in superka laga dhigo ee loo sameynayo promotion iyo relegation, waa iska diidan Serie A Talyaaniga. Waxay dhaheen waa horyaal Champions League loogu daneyn doono kooxaha awoodda badan. Marka 15 kooxooda diideen. Qodobka kale ay soo qaadan doonaan wuxuu yahay maanta Talyaaniga waxay la ciyaarayaan Bosnia Herzegovina. Mancini tababarooda wuxuu ballan qaaday weerarka in lasii wadi doono. Waxay ka dhigan tahay marka Talyaaniga kubadda madadaalada inay ciyaari doonaan. Waxyaabaha kale ay soo qaadanayaan waxaa kamid World Cup Under 20-ga. Talyaaniga waxay la ciyaaraan Ukraine, waxayna ku jiraan waqti qurux badan. Haddii ay guuleystaan waxay u gudbi doonaan finalka. Marka Azzurri sanadkan aaday mashquul yihiin dhanka ragga iyo hablaha. Markaan fiirino Milan, maxaa ka cusub? Sababa Nirbaban waa usoo jawaab celiyay, wuxuu sheegay Milan inuu qaban doono, weliba uu maamulka Milan la wareegi doono. Maldini Milan wuxuu dhahay daafacyada lama diri doono, sida goolhaya Romagnoli, goolhayaha lagu magacaabo Donnarumma iyo Romagnoli, labadaba lama diri doono Maldini. Sidoo kaleetana Milan iyo Maldini waxay ballan qaadeen waa cusub oo Milan inuu bilaaban doono. Nicola Barella wuxuu kusii jeedaa Inter Milan. Haddii uu kulankan ciyaar Azzurri kadib ayuu noqon doonaa ciyaaryahan Inter Milan, sida ay qoreyso La Gazzetta dello Sport. Sidoo kaleeto waxaa leeyahay Ronaldo wuxuu ugu wacday Ligt inuu dabcan Juventus kula soo biiro. Corriere dello Sport maxay ciwaano sameeyaan haddii aan eegno? Waxaa kamid waxay leeyihin Azzurri gabdhahooda sar u kacan caadi ahina sameeyeen. 3.5 milyan ayaa TV-da caalamka ka daawadeen kulankii Australia ay la ciyaareen. Sidaa darteed Talyaaniga gabdhaha kubaddooda aad ay u xiiseynayaan. Waxay kaloo fiirinayaan Mancini, waxay leeyihin caawa wuxuu rabaa inuu gaaro guushiisii afraad oo Bosnia ka badiyo, si Talyaaniga early position u gaaraan ay kusoo bixi karaan xagaaga dambe Euro 2020. Maldini wuxuu sheegay Milan inay wax badan oo ka qaban doono arrimaha suuqa, ciyaartoy celinta iyo dhaqaalaha kooxda Milan si loo toosin lahaa. Si lamid ah Corriere dello Sport waxay leeyihin Milan waxayba kusoo bineen loolanka loogu jiro Nicola Barella, si la yaab leh Inter Milan kaga dulqaadi rabaan, oo arrin xiiso badan oo eegi doona anagoo dabcan lahayn. Gazzetta dello Sport wuxuu leeyahay Barella Inter uu ku biira. Corriere dello Sport waxay leeyihin Milan aba ka dulqaadi rabto. Waa sheeko xiiso badan. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin Serie A waxay iska diideen qorshihii ahaa Super Champions League, waa diideen Talyaaniga. Tuttosport maxay ciwaano sameynayaan? Maurizio Sarri wuxuu dhahay halkan ayaan imaanayaa, guul weynna kooxda waa gaarsiin doonaa. Sarri markii si rasmi loogu dhawaaqay inuu yahay macalinka cusub ee Juventus, wuxuu hogaamiyaha kooxda ka dhigi doonaa CR7 ama Cristiano Ronaldo. Wuxuu kaloo rabaa kooxda inuu keeno Marcelo, wuxuu kaloo weydiisto De Ligt, ciyaartooy badan oo muhiim weydiista. Marka wuxuu leeyahay Maurizio Sarri waxaan rabaa inaan dhiso dynasty ama boqortooyo xoog badan oo gudaha Talyaaniga keliya maahane Yurub usoo baxdo oo Champions League keento. Waxa marka Juventus ka maqan ayuu Sarri rabaa inuu gacanta usoo geliyo. Waxay kaloo leeyihin Tuttosport Italy boom, Talyaaniga sare u kacay sameynaya dhanka gabdhaha iyo ragga iyo xitaa under 20. Waxay leeyihin xagaagan xagaan nooga fiican maba jiri leeyihiin Tuttosport. Ciwaanada kale ee xiisaha badan sport sameynaya haddii aan fiirin waxaa kamid ah Antonio Conte wuxuu yidhahday kooxda Inter Milan waxaan ka dhigi doonaa naadi awood badan. Weliba si gaara mar walba wuxuu ku celinaya Conte, Icardi finish, hala diro kooxda, ha laga diro. Marka wuxuu leeyahay Conte Icardi uma baahan yahay kooxda laga diro. Kuwaasna waa ciwaanadii ugu muhiimsanaa. Wargeysada Isbaanishka maxay maanta ciwaano sameynayaan? Marca, AS iyo Mundo Deportivo, iyadoo dabcan taariikhdu ay tahay 11-ka Juun, maalin Talaada, 2019. Marca coverka weyn waxaa saaran Paul Pogba iyo sidoo kale dabaaldegii xulka Isbaanishka ay sameynayaan. Qodobka koowaad waxay leeyihin Real Madrid oo hil iyo hoob ku bixin doonta sidii ay Paul Pogba gacanta ugu soo dhigi lahayn. Macalin Zinedine Zidane maamulka Madrid wuxuu ka dalbaday haddii uu Hazard dooqiisa koowaad in dooqiisa labaad uu yahay Paul Pogba. Marka wuxuu leeyahay Zidane Pogba ma ahani qof kale aan doonayo male. Marka maamulka Madridna culeys ayuu saarayaa Zidane, Pogbaha la ii keeno taagan yahay. Dhinaca kaleeto Isbaanishkana maxay sidoo kale ciwaanka iska laba ciyaanka labaad ee Marca sameynayaan? Waa in dabcan xulka Spain ay xala guul muhiima gaareen, Euro 2020 usoo baxaan ay ku dhow yihiin. Sergio Ramos iyo sidoo kale Alvaro Morata ayaa gool dhaliyeen, iyo Alvaro wiilka lagu magacaabo Mikel Oyarzabal oo kulankiisii koowaad gool dhaliyay, Real Sociedad ka tirsan. Waxay Marca kusoo qatimayaan Kepa oo lagu soo bilaabo goosha iyo De Gea oo keedka la dhigay.
AS aan tagnay ciwaanada ay sameynayaan. Sawirka ugu weynba waxay siiyeen Sergio Ramos iyo dabaaldega uu sameynayo. Haddaba waxay leeyihiin markaaneeto Isbaanishka oo cirka sare marayaan, La Roja 3 gool 0 waxay kaga badiyeen Sweden, waxayna ku jiraan waqti fiican. Ramosna wuxuu yidhaahday: "Anigaa goolkulaadka siiyey ninka lagu magacaabo Alvaro Morata, hadiyad ahaana u siiyey, qabso ee dhali, farax." Marka waxaa muuqato Ramos inuu farxad geliyay Alvaro Morata si uu kaga saaro murugada wiilkan haysatay. Dhinaca kale waxay soo qaateen Real Madrid qodob ka hadlaya. Waxay dhaheen tababaraha xulka Faransiiska Didier Deschamps ayaa xaqiijiyay Ferland Mendy Real Madrid inuu yahay ciyaaryahan ka tirsan. Atletico Madrid qodob ka soo qaateen, waxay leeyihiin kooxda Atletico Madrid waxay kusoo bireen loolanka loogu jiro Joao Felix oo ay macquul tahay inay ku guuleystaan wiilkan Benfica iyo Portugal u ciyaara. Mundo Deportivo aan tagno, coverka ugu weyn waxaa haysta De Ligt. Barcelona qodob ay kasoo qaateen, De Ligt oo shaki geliyay imaatinkiisii Barcelona. Sidee macquul ku tahay? Wiilkan waxaa la wiil Hollandees waa Barcelona imaanaya, laakiin hadda wuxuu yidhahda: "Aniga lacag ma aha motivationkayga, waxa waa inaan joogto u ciyaaro," dhahay. Wuxuu ka cabsi qabaa marka Barcelona hadduu imaado in Gerard Pique iyo Clement Lenglet boos uu ka heli waayo. Marka wiilkan wuxuu dhahay: "Waqtigan u baahanahay inaan qaato si aan go'aan uga gaaro halkaan aadi doono, inaan toddobaad walba ciyaaraan rabaa." Marka waxay leeyihin Mundo Deportivo shaki weyn ku jira imaatinka De Ligt. Sidoo kale Spain ay soo qaateen, waxay dhaheen Isbaanishka 3-0 ay kaga badiyeen xulka kubadda cagta Sweden. Ramos iyo Morata iyo wiilka dhalinyarada Oyarzabal ayaa goolasha dhaliyeen, waxayna ku jiraan Isbaanishka waqti qurux badan. Daawadayaal, wararka gossipka ama xanta ee BBC da soo daawaceysa waxay taabanayaan haddii aan eegno Jan Oblak, Pogba, Wan-Bissaka, Danny Rose, Sakai, Maxi Cruz, De Ligt iyo ciyaartoy kaleeto. Qodobka koowaad haddii aan ku bilaawno, goolayaha Atletico Madrid Jan Oblak wuxuu u sheegay kooxdiisa inuu isaga tegi doono, wuxuuna rabaa ku biiritaan kooxda Manchester United, waa 26 jir, sida ESPN ay soo qortay. Sidoo kale Chelsea ayaa la sheegay inay macalinkeeda Maurizio Sarri weyn doonto, waxayna dabcan ku dhawaaqi doonaan macalinkii bedel lahaa. Musharaxiinta waxaa kamid ah Frank Lampard oo Derby County hogaamiyo. Sidoo kale waxaa ku jira Steve Holland, tababaraha labaad assistant coach-ka ah ee ninka lagu magacaabo Erik ten Hag oo kooxda Ajax hogaamiyo, macalinka kooxda Wolves hogaamiyo Nuno Espirito Santos, iyo sidoo kale Javi Garcia, macalinka kooxda Wolves hogaamiyo Nuno Espirito Santo iyo ninka Watford hogaamiye iyo Javi Garcia. Sida Express soo qortay, macalimiintaas aan ka dhawaajinay midkood ee hogaanka Blues loo dhiibi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha xiisaha badan waxaa kamid ah kooxda Manchester United ayaa la sheegay mar labaad inay ku laabanayso Aaron Wan-Bissaka, iyadoo dalab laga diiday. Markaan United waxay gaarsiin doonaan ilaa iyo 50 milyan oo pound, waxay ku kalsoon yihiin 20 jirka inay Eagles kasoo qaadan karaan. Sidoo kale United haddii ay dabcan xagaagooda intaas kuma ekaan doono, sida haatan qorayso Manchester Evening News, waxay bartilmaameed ka dhigan doontaa Danny Rose oo Spurs u ciyaaro oo 28 jira, sida ay kusoo qaadan lahay, kaasi oo dhawaan ka dhawaajiyay kooxdiisa inuu isaga tegay. Si lamida Tottenham Hotspur waxay doonaysaa inay soo qaadato ciyaaryahanka ka tirsan kooxda Marseille ee garabka midig ka ciyaara Jabaniiska ah, ninka lagu magacaabo Hiroki Sakai oo 29 jira, Sky Sports ayaa qortay. Arsenal dalabkii 43 milyan oo pound ay ka gudbiyeen labada ciyaaryahan ee kooxda Southampton u ciyaaraan ilaada kooxda Sampdoria ee kale Joachim Andersen iyo Dennis Praet waa laga soo diiday, waxaana la dhahay 49 milyan oo pound la imaada, sida Gazzetta dello Sport iyo Mirror ay qorayaan. Liverpool ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay inay soo qaadan doonto kabtanka kooxda Werder Bremen iyo reer Jarmal Maxi Kruse oo 31 jira, kaasi oo qandaraaskiisii Bremen uu dhamaaday, sida Liverpool Echo ay qorayso. Dhinaca kale Paris Saint-Germain ayaa la sheegay sare inay u qaaday ama ay ku guuleysan rabto loolanka loogu jiro saxiixa Matthijs de Ligt, sida ay qorayso Daily Mail. Isla qodobkaas oo kale Barcelona waxay diyaar u tahay isku daygii ugu dambeeyay inay sameysay kusoo qaadan lahayn wiilkan 19 jirka ah, wadahadal cusub ee la furan wakiilkiisa Mino Raiola, sida ESPN ay xaqiijisay. Manchester City iyo Bayern Munich ciyaaryahanka ay doonayaan Rodri oo 22 jir ayaa la sheegay inuu gaaray go'aan ah kooxdiisa inuu isaga tago. Atletico Madrid waxay diyaar u tahay 70 milyan oo euro wiilka inay dhaafsato, sida AS ay soo qortay. Sidoo kale waxyaabaha xiisaha badan waxaa kamid ah haddii aan fiirino kooxda Valencia ayaa ku dhow qaadashada ciyaaryahanka Isbaanishka Newcastle u ciyaara Ayoze Perez oo 25 jir ah. Wararka kale soo baxaya ama xiisaha leh waxaa kamid ah haddii aan eegno macalinka xulka Faransiiska Didier Deschamps ayaa xaqiijiyay ciyaaryahanka garabka midig, garabka bidix ee Lyon iyo xulka Faransiiska Ferland Mendy oo 24 jir inuu Real Madrid xagaagan ku biirayo. Kuwaasna waxay ahaayeen qodobadii ugu dambeeyay BBC soo qaadatay kuwooda ugu muhiimsan oo aan idiin soo xulnay. Daawadaasha qiimaha badan, intaasaan kusoo celinayna maanta barqadan iyo kooxdaada maxaa ka cusbeed ama waxyaabaha guud ee sports ka jira. Fadlan qodobadii aan ka hadla midkii kusoo jiita commentiga ay ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullah.